Markaa kadib bay hurdada kasoo kaceen, waxay dhaheen, "Isha ayaa kaa riday." Wuxuu dhahay, "Waxaan ku dheelahay qabuur hebel, qabriga aabihi anoo kor taagan ayaa." Haddaba dhacdadan waa daawatay bilow ilaa dhammaato. Haddaba dhacdadan adiga fikirkaaga kasoo dhiibo. Wiilkan saqiirka ah isaga miyaa qaladka leh, mase waalidiintii wiilkooda kabar qabi waaye ayaa qaladka iskale? Fikirkaaga commentiga nagula wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Lalaha qaaliga ku xiran channelkiisa Kion Official, mar kale muuqaal kale. Haddii aad cusub tahay, soo dhawow oo subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like garay si uu u gaaro dhammaan ummadda Soomaali. Like noo saar. Waa mar kale muuqaal kale. Ugu horreyn waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waa muuqaal cajiib ah, isla markaasina qof walbo tusaale ugu filan oo qof walbana cibri qaadasho ay ugu sugnaatay. Haddaba waxaa rabaa inaan ka hadlo dhacdo aad iyo aad u xanuun badan misna la yaab leh oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Dhacdo le maaha, sidoo kaleeto waa arrin mucjiso ah oo ma garanaysaa qof walba tusaale ahaan ama cimri qaadasho waxa loo yaqaano ee ugu sugnaatay. Haddaba magaalada Muqdisho, inkastoo degmada ay tahay aan liisoo sheegin, laakiin magaalada Muqdisho qabuure ku yaalo ayaa halkaasi waxaa dhaqan ka dhigtay caruur Soomaaliyeed in mar walba ay ku dheelaan kubad. Haddaba waxa ay kubadda ku dul ciyaarayaan, sida sawirada ujeedaanbo, dusha sare ee qabuuraha. Qabuurahaasna waxaa ku aasan qaar ka mid ah awoowayaashood, qaar ka mid ah aabbayaashood, qaar ka mid ah hooyayaashood iyo qaar ka mid ah waalidiintooda kaleeto, sida walaalahooda kaleeto. Haddaba waxaa la sheegay caruurtan ayaga ah inay yihiin caruur aada u tiro badan, islamarkaasina maalin walba oo ah Khamiis iyo weliba sidoo kale Jimco in ay kubad u qaataan qabuuraha, islamarkaasina ay ku dul ciyaaraan. Haddaba goobta ay ku ciyaarayaan waa qabuuro. Sidoo kale labada meel ee biraha ama geedaha ay sureen ay ka dhigteen goosha amba calaamada goosha ay ka dhigteen waa laba qabri dhexdooda. Sida aan sawirada u jeeda, caruurtaani waa caruur da-yar ah, misna aada u yar oo aan lahayn aqli ay kaga joogsadaan qabuurahan. Laakiin arrinta koowaad ama dhibka koowaad waxa ay tahay, waalidiintooda miyaysan ka warheynin caruurtooda meesha ay ku sugan yihiin? Miyaysan ka warheynin caruurtooda in qabuuro ay ku aasan yihiin aabbayaashood, awoowayaashood iyo waalidiintooda kale ee ayaga dhalay inay ku aasan yihiin, inay ku ciyaarayaan halkaasi kubad? Miyaysan ka warqabin? Haddaba waxaa la sheegay qof walboo soo ag marto in waxaa normal ee la tahay, isla markaas inay kasii dhaqaaqayso. Haddaba waxaa halkaas ka dhacday qiso la yaab leh amba arrin aan wanaagsanayn oo qof walba markuu arko isdhihi karo uquwadii laga dhaxlay qabuurahan dushooda lagu ciyaarayo kubadda ayay qisadaani ku imaadeen. Haddaba waxaa la sheegay maalin maalmaha kamid ayagoo kubaddii ku dul ciyaarayo qabuurahaasi oo ay caadaysteen, dhaqan ka dhigteenbo inay caruurtaani Khamiis iyo Jimco walba ku dul ciyaaraan, ayagu waxba aan leeyahayn, misna caruurnimo ee la tahay, ayaa Jimcihii ugu dambeysay waxa ay la kulmeen dhacdo aan wanaagsaneyn. Kadib markii ayagoo kubaddii ciyaarayo, wiil baa kubaddii kor inta u tuuray ayay kubaddii waxay dhex gashay geed ka mid ah geedadka meesha ku yaalo. Geedka hoostiisana waxaa ku aasan aabba Soomaaliyeed. Aabbahaas meesha ku aasan wiilkiisa baa kubadda caruurtan ciyaarayso ku dhex jiro, isagana dhinaciisa buu kubadda ka dheelayaa. Markii ay kubaddii ee fuushay geedkaasi isaga ah, misne oo hoos ku aasan yahay wiilkan aabihiis, ayaa wiilkana waxa uu dhaanaa soo dejinayo kubadda. Hadda hoostiisana waa qabriga aabihiis. Qabriga aabihiis buu ku dul istaagay. Waxa uu isku dayay inuu geedkii koro. Geedkii inuu koro wiilkan isaga ah waa ay u suurtageli weysay. Kabyaashii ay wateen caruurtii la ciyaaraysa isaga ayuu soo aruuriyey, waa uu ku tuuray, way soo dhici weysay, waa uu ku tuuray. Adigu sida ugu waday, kabtii sagaalaad markii uu marayo oo uu ku tuuray kubaddii, ayaa waxaa soo dhacday qodax ka mid ah geedka laamihiisa, maadaama geedka uu ahaa geedadka loo yaqaano Cali Garoob amba Cali Yahuud miyay dhahaan, geed Yahuud miyay dhahaan ayuu ahaa geedka. Qodax baa soo dhacday kadib markuu meesha ku tuuray si uu kubaddan u helo. Qodaxdii soo dhacday ayaa wiilka waxa ay ka gashay isha, weliba isha kale ah, isha dhexbartankeeda ayay qodaxdii isku taagtay, si xun bay u gashay. Waxaa loola cararay isbitaalka Banaadir ee Muqdisho loola cararay wiilkii isaga ahaa, halkaasaa lagu dabiibay. Dabcan qodaxdii waa laga saari waayey. Waxa ay noqotay in ishii dhan laga saaro, ishii dhan inuu beelo oo ilbun oo noqdo, misna loo geliyo il ari ayay noqotay. Hadda wiilkaas isaga halkaasi buu ishiisa ku beelay. Weliba isha xilliguu beelayay amba qodaxda uu la kulmaayay, waxa uu kortaagnaa qabriga aabihiis ayuu kortaagnaa. Kubadaani buu rabay inuu soo dejiyo, maadaama geedka ay dul saaran tahay. Wuxuu ku tuuro kab oo ku tuuro oo ku tuuro, qodaxdii siday u socotay ishii midig ayay ka gashay. Haddaba arrintan waxaa laga baran karaa cimri qaadasho. Hooyo walba iyo aabbo walba waxaa loo baahan yahay caruurtooda.
Meesha ay ku dul sugan yihiin inay ka warhaayaan. Waalidkiisa ayaa markii ka war heleenbo, waalidkiisa waa iska hurdaayeen, ma oga ninkan isagaa iyo weliba caruur kaleeto in muddo ku dhow sanad ay caadaysteen, dhaqanna ka dhigteen in qabuuraha awoowayaashood iyo aabbayaashood, waalidiintooda dushooda inay kubadka dul ciyaaraan. Markaa kadib bay hurdada kasoo kaceen, waxay dhaheen: "Isha ayaa kaa riday." Wuxuu dhahay: "Waxaan ku dheelahay qabuur hebel, qabriga aabihi anoo kor taagan ayaa kubaddaas doonaya inaan soo dejiyo, qodax baa isha iga gashay." Kadib waxay sameeyeen waalidiintii carruurta dhalay inay ayaga dhan soo aruuriyaan, isla markaasina ay ugu digaan in mar dambe ay aadaan qabuuraha aabahood iyo weliba qabrigii doonaha ahaadee, inay qabri dhanba ay ka joojiyaan inay kubad ku dul ciyaaraan. Waxaa loo baahan yahay markaad tahay waalid wax dhalay, caruurtaada meeshii aadayaan inaad ka war heeso. Caruurtaada marka qaar adoo mooda inay wax wanaagsan kuu sameynayaan ayaa laga yaabaa in dembikii u weynaa ee faraha kula jiraan. Haddaba caruurtan waxay sameeyeen, haddii uu sameyn lahaa qof qaangaara oo wax garto, waxaan hubaa in durbadii meesha dhulka lagula jari lahaa. Laakiin caruur bay iska ahaayeen oo aqli xikmad ma lahan. Laakiin markuu cunuga caruur yahay, dembi walboo geysto waalidkiisa ayay dusha ka saarayaan. Maxaa yeelay cunugiisa xilligaas uu ka adeeg yahay, haw uu cunugiisa dhaqaaqiisa ula socolaya? Taa waa su-aasha jirto. Haw cunugaaga dhaqaaqiisa aa ula socolaadaha? Dabcan markii cunugaaga uu qangaaro, adiga shaqo kuma leeyi, laakiin inta uu yaryahay dembi walba uu geysto adiga ayuu dusha kaa saarayn. Horta alxamdulilah haddii isla meeshaasi mucjise caruurtan lagula dhigin, isla markaasina isla halkaasi dhulka lagula jarin. Waa caruur, Ilaahay wuu ogyahay inays wax garanin. Qabuurahaas bay tegi jireen jimcaha, khamiis kasto, laba gol bay surinayaan, laba kalxad ka surinayaan, qabuuraha dushooda ayaa kubad lagu dul ciyaaraya. Marka caruurnimada mararka qaar markaa kasoo weynaato, alxamdulilah in dhahda waajibku waa. Caruurnimada mararka qaar waa wax la yaab leh. Caruurnimadani maaha wax wanaagsan. Dabcan maanta qof weyn oo qaangaara dhahay caruurnimo halii celiyo inuu jiro ma u malaynayo. Caruurnimada waa cudur laga koro. Hadda qof weyn miyaa niyeysanayo in qabuur dusheeda kubadka dul ciyaaro? Ma niyeysanayo, wuu ka argagaxayaa. Wiilkaa isaga hadda waa ilbuun. Soomaalida waxay u taqaanaa ilbuun because ishii dhan waa laga saaray, maadaama qodax ay ka gashay. Xilli uu kor taagnaa qabriga aabihiis ayuu kubadaasi tuuriyeynayay oo kab ku tuurayay si geedka uu ugu soo dejiyo. Wuxuu ku tuuro geedkii, laan kamid ah soo go'day, se u socotay isha ayay ka gashay qodax kamid ah laantaasi oo ku taalay. Halkaa bay ka dhex gashay ilaa ay gadaal bay gashay, maadaama geedkan geed yahuud inaa u taqaanaan umalaynayaa, maaqa reer Xamarka waxay u garanayaan, ani caligaroob baa u garanayaa. Geedkaa baa soo go-ay, isha buu ka galay. Dabcan geedkaasna waa geed sun ah, geed yahuudka ama caligaroobka saa u taqaanin waa geed sun ah, sidiisa kaloo sun uu yahay. Haddii ku galo halis waa, hadduu lugta ka gaxto, lugtaas waxaa halis ah in la gooyo. Haddaba dhacdadan waa daawatay bilow ilaa dhammaato. Haddaba dhacdadan adiga fikirkaaga kasoo dhiibo. Wiilkan saqiirka ah isaga miyaa qaladka leh, mase waalidiintii wiilkooda kabar qabi waaye ayaa qaladka iskale? Fikirkaaga commentiga nagula wadaag.